Inta halkaa fadhida intaanan iibsan baa sideed la siinayaa, labana aniyo islaantayda ayaa wada qaadanaysaa.
Aqoon-yahan Maxamed Sheekh Faarax Cilmi ayaa habeennimadii xalay ku soo bandhigay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama buugga la magac baxay Jidka Farxadda. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uuliyiinta ururka Now, qurbajoog, qoraayo, halabuuro, mas-uuliyiin ka soo socdaalay dalalka aynu jaarka nahay, haldoorkii labeenta bulshada gobolka Awdal, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Waxaa soo agaasimay munaasabadani mas-uuliyiinta Boorama One Dollar. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Boorama One Dollar Khadra Cumar Samriye, Qaari Sayid Cali iyo Axmed Iskay oo ka warbixiyey taariikhda qoraaga buugga.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Waa shantii aayadood uu nabiga lagu dul akhriyay sal alay slam. Qiimaha qoraalka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay waa akhrintu.
Markuu qoray uguma talagelin inuu soo bandhigo jas uu iibiyo, lacagtana uu jeebkiisa ku shubto. Maxamed wuxuu ugu talagalay dhaqaalaha buugga ka soo baxa inuu kaga qayb qaato horumarka degmada Boorama.
Maxamed Sheekh Faarax Cilmi waxa uu ku dhashay magaalada Boorame. Waxaa sidoo kale uu Maxamed maadooyin heer sare ah ku qaatay dalka Talyaaniga iyo waddanka Holland. Markaa markii uu jaamacadda Camuud qalinjibiyey, waxoogaa u shaqeeyey, waa dhoofay oo qurbajoog buu noqday. Maxamed waa qoraa, tababare, la taliye iyo cilmi baaro sare. Waxa uu ka soo shaqeeyey meelo badan sida hay-adaha caalamiga ah iyo wasaaradaha dalka. Shaqeeyey jaamacadaha dalka oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Admas, Jaamacadda Abaarso iyo Beder iyo Jaamacadda Burco iyo Ceerigaabo iyo Nugaal. Intaasoo jaamacadoodba Maxamed uga soo shaqeeyey.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey qoraaga buugga.
Diyaar baan u ahay. Weliba wax ardayda aan library u dhigo ayaan weliba qaadan doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Taas waa iga badan runtii.
Fiican ayuu uga hadlay jidka farxadda iyo sida isagoo weliba adeegsanaya shareecadda Islaamka, oo yacni in farxaddu ay ku jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa la qabsado.
Qoraa Maxamed Sheekh Faarax inaan runtii aad iyo aad ugu hambaliyeyno dadaalkaa badan oo geliyey inuu inoo soo bandhigo buugga aan la mid ahayn buugaag fara badan aynu aragnay, oo ay ku dheehan tahay buuggan cilmi baaristii iyo aqoontii iyo afkaartii kala duwaneyd runtii uu soo akhriyey.
Aad ugu hambalyeynayaa Maxamed qoraageena weyn. Waxaan ugu hambalyeynayaa buuggan inta badan uu isku howlay, isagoo mar labaadna ugu baaqay waxa ka soo baxay inuu gobolka ugu baaqo. Maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Isagoo waan u ducaynayaa, farxaddana aad baan u soo dhaweynayaa.
Markaa farxaddu meelo badan ayay taabataa had iyo jeer. Anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan oo kale ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Boorama joogo caawa oo fasax fiican ku qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan buuggan oo kale daahfurkiisa ka qayb galo.
Gobolka Awdal wuxuu ahaa gurigii waxbarashada, gurigii wax walba laga soo dhexlayay buu ahaa. Baryahan dambe waxaad moodaa inaan yaro gaabinay. Aad iyo aad baad dhallinyarta u dhiiri gelinaysaan ayaamahan oo buugag badan baa lasoo bandhigay.
Yidhahdaan psychologistku, walaalkeen Maxamedna aan waxoogaa khudbadiisii ka maqlayay oo buuggana aan filaya inay ku jirto, waxay yidhahdaan farxadda waxa keena ma aha wax dibadda ka yimaada ee waa wax qofka maskaxdiisa ku dhex jirta. Maskaxdiisa ku dhex jirta markaan leenahay waxay tahay waa qofku siduu nolosha u arka weeyaan.
Buugga Jidka Farxadda waan soo dhaweynayaa, qoraagana waan soo dhaweynayaa, waana soo akhristay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa inaanu de Hargeysana ku sugayno, soo saa maaha?
Waxaan ka qaadanaynaa 50 buug oo dowladda hoose aynu u qaadayno, insha Allah, dollar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qoraaguna waan soo dhaweynaynaa, aad aad baan kugu mahadnaqaynaa, insha Allah.
Ismaaciil buuggiisa oo ah Daawada Murugada iyo Maxamed Sheekh Faarax buuggiisii oo ah buugga Farxadda, Jidka Farxadda, labadaba Hema Books baad ka helaysaan, insha Allah.
Waxaan anigoo anoo ku hadlaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guddoomiyaha xisbiga afkiisa, waxaan ka qaadi doonaa 30 buug ayaan ka qaadi doonaa walaalkii Maxamed Faarax. Intaasaan.
Hadaynaan inagu nolosheenna samaysan, Kuwayow kale nolol ay samaysteen baynu qaadashadeeda ku qasbanaan doonaa.
Labaadii mar saddexaad waan bogaadinayaa. Hadday suuro gashana waxaan marti qaadaynaa inuu bandhiga koowaad ee ardayda jaamacadda uu sameeyo buugga qoraagu.
10 buug baanu qaadan oo Sky Cable TV xafiis ma lihin, laakiin inta halkaa fadhida intaanan iibsan baa sideed la siinayaa, labana aniyo islaantayda ayaa wada qaadanaysa.
Aqoon-yahan Maxamed Sheekh Faarax Cilmi ayaa ka warbixiyey buuggiisa Jidka Farxadda.
Markaa buugga qoraalkiisu 5 sano soo socdo, waxaan bilaabay 2016-kii baan bilaabay. 2016-kii markii aan bilaabay qoraalkiisa, waxaa igu adkaaday magacaan u bixin lahaa marka hore, oo hal sanadood ayaan raadinaya magaca laftarkiisa. Designka buugga iyo cutubyadu ka koobaya waan hayay markaa, oo xirfaday u badnaayeen, xirfado inta badan la xidhiidhaa qofka bini aadamka siduu tadawur naftiisa ugu samayn lahaa, waa life skills weeyaan. Xirfadahaasoo aniga laftkaygu fahmay ayaan isiri malaha haddii dadkii aad u gudbiso waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysan karaan. Kadib wuxuu magacba magac keeno, aakhirkii waxa ii soo baxay Jidka Farxadda. Jidka Farxadda sababtaan ku doortay waxa weeyaan, marka koowaad waa topic naadir ah in wax laga qoro. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay culimadu ka hadasho muxaadaro ka hadasho kooban oo farxadda laga warramay, laakiin specifically buug u gaara oo farxadda ka sheekeynaya macnaa. Anigoo markaa tix raacaya cuskanayana backgroundkayga iyo meeshaan ka imid, waayo inta badan biicadaad ku soo kortay way saameyn bay kugu leedahay. Dadka soo wada korteen kolay isku si baad u fikiraysaa, isku si baad u aragtaan. Marka waxaan sidhi malaha intan aad waayaaragnimada u yeelateed aragtay iyo intan aad akhriday ee adiga wax kaa bedeshay, waxaa laga yaabaa haddii aad dadkii kalena u gudbiso, gaar ahaan daayarteen, malaha waxaa laga yaabaa inay iyaga laftigoogana ay wax badan ay oo waxtar leh ay kusoo kordhiso.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.